Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaan rajayneynaa qeybta tan inaan gabagabaysano cutubkeenii afraad. Cutubkii afraad, haddii aan isxasuusino, wuxuu ahaa vectors ayuu ahaa. Marka leebabka ayaan aada ugu qaadaa dhignay. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii lixaad ee cashirka ugu dambeeya ah, solving problems involving vectors. Waxaan fiirinaynaa marka masaa-isha la xiriirta leebabka ayaan fiirinaynaa. Masaa-ishaas ayaana, hadduu Ilaah yiraahdo, kusoo gabagabaysanaynaa cutubkeenan. Marka haddii aan cutubka hore ugu socdo, waxaa noogu horeeya exampleka kan. Examplekan wuxuu ina leeyahay R ayaa waxay tahay point dul taalla A iyo B, sida aad meesha ku aragtaan. R is the point on A B marka of triangle O A B. Marka saddexagalka noocaas oo kale aad haysataa, graph ahaan aan ku arki doonaa qaybta, such that A R na waxay la mid tahay marka 3/4 A B ayay la mid tahay. Marka given that, waxaana aan u qaadanaynaa oo givenkeena ah A O dabcan inay la mid tahay a small, O B na inay la mid tahay b. Express marka waxaa la rabaa inaan u sheegno vectorskan halkan la inoogu xusay in terms of a b. Saas inaan u sheegno, kan inaan a b ka dhigno, kana a b ka dhigno, kana a b ka dhigno. Sidaa ayaa lanaga rabaa, ama qaab a b isku xirkaa a b inaan ka dhignaa la inaga rabaa. Marka wixii la inoo sheegayay waatan, marka laga reebo vectorkii givenka ahaa oo ahaa a r. A r waxaa la ina siiyey, ama inta aan ku qoro a r, waxaan haystay 3/4 a b ayaan haystay. Marka intii kale meeshaan ayay nooga muuqdaan. Marka kan ugu horeeya waxaa la iga rabay numberka a. Waxaa la rabaa a b, vectorkaasaa la iga rabaa. Marka a b sidii caadiga ahaydba, a b marka la ii diro, a aan kasoo kictama, o waan imaana, o waan ka kictama, waxaan tagaa ilaa a b. Marka wuxuu noqon doonaa a o plus, okay, o b ayuu noqon doonaa. Haddii aan marka halkaa kasii wadno, ogow kan marka aan sheegayay waxaan usoo aqriyay a o. Marka negative haddaan sidaan u aqriyana negative uu noqonaa. Marka negative aan ka dhiganaa oo ah minus o, okay, a plus o b, sidaas oo ii noqon doonaa. Haddii aan intaa hore uga sii socdo, marka o a muxuu la mid yahay? Marka o a, sida aan meeshaan ku arkayno, a small y waa midka la iiga rabay inaan vectoradan u sheego, minus a ayuu noqon doonaa, plus o b na b small waaye, sida meesha iiga muuqata, ayadana b aan u qaadan karaa. Haddii aan intaan sii qurxiyo on sii habeeyo, b daan horumarin karaa. Waxaan dhihi karaa maadaama ay plus tahay, b minus a ayaan dhihi karaa. Marka qaybta koowaad sidaas ayaan uga baxnay. Marka qaybta labaad ee number b, iyadana waxaa la ii diray numberka a r ayaa laga rabaa. Marka a r ayaa laga rabaa. A r waxay la mid tahay 3/4 a b ayay la mid tahay, sida givenkaba uu ahaa. Marka 3/4 a b na waxaan haystaa b, okay, minus a. Marka barteeda waa ku dayi kartaa haddii aad doonto, qiimahan gudaha waa ku furi kartaa oo 3/4 b minus 3/4 a uu ku noqon karaa. Haddii kale ase common vector meesheeda ayaad ku dayn kartaa ama ku xiri kartaa. Marka su-aasha qaybteeda dambe ayaan usii gudbaynaa oo a iyo b waan aragnaa. Qaybta c, okay. Marka qaybta tanna waxaan ku arkaynaa o r in la inaga rabo, ayadana waa qaybteeni c ama qaybta ugu dambeysa. O r marka waxay la mid noqon doontaa si fudud inaan idhaaho o a oo aan u geyno a r, inaan u geyno. Marka waxay ii noqon doontaa o a plus, okay, a r. Marka a r na waa given, o a na waa a small, sida meesha nooga muuqata oo aan arkayno. Waa ka, waa a small, waan aragnaa isaga. Haddaan rabno a r na, a r horaan usoo helnay, waa kaa. Marka wuxuu ii noqon doonaa a plus.
Qaybtan AR iyada natiijadeeda waatan, waa haysanaa, halkaana inoogu muuqataa, si fiican aan u aragnaa. Marka plus 3 over 4, okay, b minus 3 over 4 a. Marka iyada way kala go-ayaan. Marka 1 a haddii laga jaro minus 3 over 4 b haddii laga jaro, waxaa ii soo baxaya 1 over 4 a ayaa ii soo baxaya. Qaybta kalena waa 3 over 4 b. Haddii aan sii habeeyo, waxaan common factor ka saari karaa 1 over 4. Marka 1 over 4 haddaan qaybta hore u qaybiyo, a ay noqonee, qaybta dambena 3 b ayay u muuqanee. Marka waxaa ii soo baxaya 1 over 4 a plus 3 b. Marka qaybta ama exampleka halkaa ayaan kaga soconaynaa. Tusaalaha inoo xiga isagana waxaa la ina siiyey ama la inoo sheegay, diagram aan ku arki doonaa, M horta inay la mid tahay is the point of AC ama midpoint of AC, AC kala barkeeda inay tahay. Micnaheeda AM waxaan arki doonaa inaan u qaadan doono ama aan u qaadan karno half of AC. Marka waxaa la ina siiyey oo given ah, OA waa given, OC waa given, CB waa given, intaas dhanna waa haysanaa. Marka waxaa la inaga rabaa factoradan ayaa la inaga rabaa inaan u sheegno in terms of BQ. BQ inaan u sheegnaa la inaga rabaa factoradan. Marka ayaan wada raadinaynaa marka three vectors. Marka su-aasha qaybteeda A waa intaa. Marka qaybta B intaa la inoogu xusay, waxaa lana yidhi explain why, waxaad sharax ka bixisaa sababta O, M and B lay on straight line, ay hal xariiq u wada dhacaan ayaa la weydiiyey, ama inay hal xariiq wada dhacaan inaan sababeeyo ayaa laga rabaa. Qaybta kale waxaa laga rabaa ratio of O B and OM, ratiohaas ayaa laga rabaa ayadana. Marka wixii laga rabo ayaan bal gudagalaynaa qaybta tan. Marka waayahay, marka su-aasha qaybteeda hore waxaa laga rabaa AC ayaa laga rabaa. Haddii aan ku laabto sawirkayga ama garaafkayga, AC wuxuu ii noqon doonaa AO oo aan u geynayo OC, AO, okay, plus OC, sidaas oo ii noqon doonaa. Eeda haddii aan kasoo aqrinay, negative ayaan u bedeli karnaa oo waxaan dhihi karnaa minus OA ayaan dhihi karnaa. Qaybtan hore waxaan dhihi karnaa minus OA plus OC ayaan dhihi karnaa. Okay, haddii aan hore usii socono, minuska ii soo qaad. Maxaan haystaa marka? OA. OA qiimaheeda waa ka halkaas ayuu iga muuqdaa, waa b plus 3 q ayaan haystaa, plus OC isagana maxaan haystaa? Qiimahaas hoose waaye, waxaan haystaa 7, okay, b minus 3 q ayaan haystaa. Haddii aan hore usii wadno, marka biyada way kala go'i doonaan, sababtoo haatan qaybtan iyadoo dhan minuska ayaa lagu furi doonaa ama minuska qaadane. Bal aan iska samayno, minus b minus 3 q ayay noqon doontaa plus 7 b minus 3 q idna saasay noqon doontaa. Marka haddii aan bal u fiirsano, minus b dan waxay ka jarmi doontaa 7 b ga ayay ka jarmi doontaa. Halkaa waxaa kasoo bixi doona 6 b. Okay, labadan qdana way isku darmi doonaan. Marka minus ayadana waxay noqon doontaa, okay, meeshaad ii fiiri, minus 6, okay, q ayay ii noqon doontaa. Waxaan kaloo samayn karaa six inaan common factor ahaan u saaro ayaan dhihi karaa, b minus q waan dhihi karaa. Marka sidaa darteed halkan waxaan arki karnaa qaybta koowaad oo ii soo baxday, AC in ay la mid tahay maxay? Six b minus six q inay la mid tahay ayaan halka ku arki karnaa ama qaybta. Okay, qaybta tan markaa waxaan u gudbaynaa isagana AM. AM waa kee? Haddii aad u fiirsatahay, AM waa vectorka A kasoo bilaabanaya ilaa M. Kaana waxaa la ii sheegay AC inuu kala barkiya. Marka halkaa waxaan ogahay AM inuu yahay half of AC inuu yahay ayaan ogahay. Okay, AC isaga horaan usoo helay, wax dhibaataa malaan. Midpoint haddii lagu yirahdo waa kala bar. Marka ha AC isaga waxaan soo helay, korkaan ayuu ii saaran yahay. Marka AC waxaan soo helay six b, okay, minus six q, intaas ayaan soo helay. Marka intaa aan gudaha ku furo, kan hore wuxuu ii noqon doonaa three b minus, okay, three Q ayaa ii soo bixi doona. Marka AM isna wuxuu ii noqday 3b minus 3q ayaa ii soo baxa. Marka halkaa waxaan uga gudbay isagana qaybtii kale ee la ii. Okay, haddii aan u fiirino marka qaybta C, waxaa laga rabaa OM. OM marka kan waa qaybta tan, O up to M ayaa laga rabaa. Marka OM waxaan dhihi karaa waa O A oo aan u geynayo maxay? Labadaas waa haystaa AM. Marka isaga waxaan ku heli karaa O A oo aan u geynayo AM ayaan ku heli karaa. Marka O A waxaan u hayaa isaga b plus 3q in uu yahay, plus aan leeyahay. AM na waan soo helay 3b minus 3q inay tahay, hor aan usoo helay waa kaa. Marka haddii aan intaa kasii ambaqaadon sii wadno, marka 3q iyo 3q labadaa way isla baxayaan, b-yada way isku darmayaan. Halkaa waxay ii noqon doontaa 4b. Halkaa marka waxaan kaloo ogaaday OM inuu la mid yahay 4b, isagana ayaan ogaaday. Halkaas ayaan kusii diyaarsan karaa. Waayahay, marka kan waxaa laga rabaa OM ayaa laga rabaa oo aan dhammaystirnayn, isagana inaan soo helo. Dabcan OM waa dhirirka intaasoo dhan isku xiraya marka, ama OB dhirirkaasaa laga rabaa. Dhirirka marka aan raba inaan xisaabiyo, waxaan ku xisaabin karaa OC oo aan u geynayo maxay? CB oo aan u geynayo ayaan ku xisaabin karaa. Labadaa dhirir isu geyntooda ayuu ii noqon doonaa dhirirka dheer. Marka wuxuu ii noqon doonaa OC plus CB. Okay, CB. Marka wixii aan u baahnahay oo dhanna way ka wada muuqdaan. OC waxaan haystaa 7b, okay, minus 3q plus CB isagana waxaan haystaa 3, okay, q 3q minus b ayaan isagana haystaa. Marka dabcan qiimooyinka halkaa ayay nooga muuqdaan, wax dhibaataa ma lahan. Qiimooyinka waa kuwa inoo muuqda, qiimooyinkaasaan qaadanay. Marka haddii aan sii wadno, marka wixii q ah way isla bixi doonaan, 7b iyo b na way kala jarmi doonaan. Halkaas waxaa iiga soo baxaya 6b ayaa iiga soo baxaya. Marka waxaan leeyahay OB iyana waxay la mid tahay 6b ayay la mid tahan leeyahay. Marka su-aasha qaybteeda b waxay ku fiican tahay iyada meesha ayay inoo saaran tahay. Marka aan halkan ku qoro OB iyada waxay la mid tahay 6b ayay la mid tahay. Okay, marka su-aashan waxaa laga rabaa in aan caddeyn sameeyo. Caddeyntaasna maxay leedahay? Waxay leedahay saddexdan point ee kala ah O iyo dabcan halkan garaafka waa inooga muuqdaa, waxay kala yihiin O iyo M iyo B, hal xariiq inay dul dhacaan inaan soo caddaynaa la inaga rabaa, ama aan sheegi karno sababta in keentay inay hal xariiq dul dhici karaan. Marka si aan u caddayno, waxaan samaynaynaa, waxaan ka bilaabaynaa shaqadeena OB dii ugu dambeysay oo aan soo helnay. OB daas waxaan soo helnay inay tahay 6b ayaan soo ogaanay. Soo sidaa ma ahayn? Waayahay, si farsamaysan haddii aan four u qaybino, fourna ku dhufano qiimaha kan ee meesha ka muuqda, waxay noqon doontaa ama u muuqan doontaa, ulajeedaan ka leenahay, ulajeedka waan sheegi doonaa, 6 over 4 times 4b ayay u muuqan doontaa. Waay aan sidaa u samaynay? Waxaan rabnaa vectorkan inoo qoran oo ah OB vector kale ee parallel la ah inaan soo ogaano, isaga ayaan rabnaa. Marka laba vector waxay parallel noqdaan haddii mid midka kale uu multiple u yahay ama uu dhufsano u yahay. Micnaheedu waxa waye mid hadduu la egyahay kan kale oo tiro lagu dhuftay, labadaa waxaan leenahay waa laba vector oo parallel ah. Marka sidaas darteed ayaa keentay in aan sidaas samayno. Marka ulajeedkii laga lahaa qaar ka mida waa muuqdaa. Haddii aan six iyo isku yarayno, wuxuu noqon doonaa 3 divide by 2 ayuu noqon doonaa. Laakiin xasuusnow, 4b vectorka inoo keenay waa vectorka kor inoogu qoran oo ah OM. Marka 4b booskeeda waxaan ku bedelan karnaa OM, vectorkaas ayaan ku bedelan karnaa. Halkan maxaan ku ogaana? Marka halkan waxaan arki karnaa ama aan ognahay OB, okay, in uu Dhufsano u yahay ama uu yahay dhufsanaha OM inuu yahay aan arkaynaa meeshaas, ama multiple of OM inuu yahay aan arkaynaa. OM oo number lagu dhuftay, dabcan numberka ku dhufsanaa waa 3/2, halkaasaan ku arkaynaa. Maadaama labadan vector ay dhufsano isu noqdeen, sidoo kalena O marka aad fiiriso ay labadaba wadaagaan oo O labadaba ay ka dhexayso, go-aan hadda waxaan qaadan karnaa ah inaan nidhaaho pointyada kale ah O, M and B lay, marka hadda waa hubnaa, waxay dhacaan on straight line. Marka xariiq toosan ayay wada dul dhacaan ayaan ku sharxi karnaa qaybta, waayo laba shardi oo muhima ayaan meesha ka ogaanay. Pointi ay wadaagaanna wuu jiraa, labada vectorna waxay isu yihiin multiple of each ayay isu yihiin, mid mid kale ayuu dhufsane u yahay. Marka sidaa darteed waxaan ku sheegi karnaa halkaa warkaas oo kooban inaan sidaa nidhaaho ayaan dhihi karnaa. Okay, qaybta waa ka gudubnay. Waxaa kaloo la inaga rabaa qaybta xigta, ratioha ayaa la inaga rabaa. Marka ratioha isaga wuu inoo fudud yahay si aan u samayn karno, marba haddii aan ogaanay OM iyo isla ekaashahooda oo aan soo aragnay OB inay la eg tahay ama qiimo ahaan ay la mid tahay mataqaanaa OM. Haddii aan soo ogaanay vectorkaas, haddaan dhanka kale usoo qaybiyo, ratioha wuu ii muuqanaa. Marka okay, meeshaan kore ayaan si fiican ugu muujinaynaa. Marka waxaan leeyahay OB wuxuu la mid yahay three half of OM ayuu la mid yahay. Dabcan intaana haysane, waxaan rabnaa marka ratioha vectorkan iyo vectorkan inaan helno. Si aan u helno, labadan dhinacba waxaan u qaybinaynaa OM. Haddii aan inta OM u qaybino, intana OM u qaybino, maxaa dhacaya? OM iyo OM halkaa inay isla baxaan. Marka waxaa ii soo baxaya vectorka ah OB oo ratio la ah vectorka O, okay, M inuu la mid noqon doono ratiohan oo numberka ah oo ah 3 to 2 inuu noqon doono. Micnaheedu waxa waaye vectorka B marka uu yahay 3 lengthigiisa ama 3 units marka uu yahay magnitudekiisa, vectorka B wuxuu ratio ahaan isagana noqon doonaa 2 units ayuu noqon doonaa. Marka halkaa waxaan uga baxnay tusaalaha, qaybta ayaan bal uga baxaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta inoo xigta. Qaybta inoo xigta waa example 16 ayaan meesha ku haysanaa. Okay, tusaalaha kan waxaad arki kartaa oo 4.16 ka ah. Waxaan haysanaa vectorka OA oo dabcan wixii aan ka shaqaynaynaa inuu 9A la mid yahay. Waxaan kaloo haysanaa OB isagana 6B inuu yahay. Waxaan kaloo haysanaa AJ inay la mid tahay two third over AC inay la mid tahay. Marka Kna waxaa la inoo sheegay inay BC ku dul taallo, iyadoo ratioha ay noqonayso BK oo two ah iyo KC oo iyo one ah. Marka ratiohaas ayay u qaybsanayaan. Marka vectoradana la inaga rabaa qaybta A. Qaybta B-na waxaa la inaga rabaa inaan JK ay parallel la tahay inaan muujino AB. Qaybta ugu dambeysana area la inaga rabaa. Meeshaan marka waxaad gelisaa A geli, qaybta dambena areadiyaa la inaga rabaa oo triangle-ka JKC iyo ABC areadooda ratiodooda saas la isugu qaybiye ayaa la inaga rabaa. Marka bal wixii la inaga rabay anagoo garaafkeena aanan ka tegaynin ayaan ku laabanaynaa. Qaybta ugu horeysa waxaa laga rabaa, qaybta hore AB ayaa laga rabaa. Marka garaafkeyga ii soo celi, AB ayaan halka kan ku samaysanaa. Marka AB waxaan aqaanaa oo aan ka shaqaynayay AB inuu yahay OA oo dabcan kan hadhowto ama aan iraahda AO plus OB. Okay, marka sidaas uu mar walba noqonaa. Haddii aan kala rogno, minus uu noqon doonaa, minus wuxuu noqon doonaa OA plus OB. Dabcan garaafkana waa inoo muuqdaa OA intaan u qaadan karno, kan kalena waa inoo muuqdaa. Marka OA isaga meeqa waaye? 9B. Marka minus uu qaadanaa, halkaa wuxuu noqon doonaa minus 9A aan iraahda meesha minus 9A. OB isagana waa qaybta kore, wuxuu noqon doonaa plus, okay, 6B ayuu noqon doonaa.
Six b ayuu noqon doonaa. Marka haddii aan factor ka saaro oo dabcan three ah ama aan sii habeeyana, marka three banaanka ii dhig, three qaybta hore markaan u qaybiyo. Okay, meesha sawirka marka waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo 9b amay tahay. Ma ahan, givenkeenaan ku aragnay waa 9a. Marka meesha haddii aan qaybta tan sii habaysano, marka waxaan helaynaa ama inoo soo baxay qaybta pluska inoo soo hormari. Marka waxay inoo noqon doontaa 2b minus 3a ayay inoo noqon doontaa qaybta tan. Marka factorkaas a b sidaas ayaan kusoo helnay. Marka qaybta xigta ama number b ayaan u gudbaynaa iyadan. Okay, marka waxaan u gudbaynaa number b. Number b waxaa laga rabaa, sida halka iiga muuqata, O J ayaa laga rabaa number b. Marka O J marka aan soo raadinayo, maxaan samaynaa? Waxaan samaynaa O A iyo waxaan isla qaadanaa A G. Marka O A waa kan, isaga waa nine nine a gii waaye, meeshaas a waaye, mar walba hala xasuunaado, iyo A G. Marka wuxuu noqon doonaa O A, okay, plus A J. Marka haddii aan sii wadno, O A waxaan haysanaa 9a inuu la mid yahay, okay, A J na waxay la mid tahay, kor ayaan saarnay, waa qaybta tan ee kor ku qoran, givenkana way ku jirtaa, exampleka gudaha laynagu soo siiyey oo ah three over two over three A C. Okay, A C na waxay parallel la tahay B ayay parallel la tahay. Hadda meeshaa si fiican ii u fiirso, qaybtan ama dhirirka ah O B iyo dhirirkan ah A C parallel isla yihiin, wayna isla egyihiin. Marka halkaa waxaan ku arkaynaa A C marka wuxuu la mid noqon doonaa isagana 6b ayuu noqon doonaa. Meesha marka 6b aan ku bedelanaynaa, 9a plus two over three six b saasoo ii noqon doonaa. Marka haddii aan intaa ka socono, nine a ii soo guuri iyada plus, marka labadan number waa laisku yareyn karaa. Haddaan isku yareyno, twodii halkan ku hartay iyo twodaas isku dhufo, 4b ayay ii noqon doontaa. Marka halkaa iyana waxaan soo helay O J inay la mid tahay maxay? 9a plus, okay, 4b ayaan soo helay. Okay, markan waxaan u gudbaynaa O K ayaan u gudbaynaa. Marka O K haddii aan u gudubno, meeshaan given yar ayaa layna siiyaa jiro oo ah yacni ratioha B K oo two iyo three meeshaan iyo one in la isiiye. Marka B K one two wuxuu noqonayaa K C oo iyadana one ah. Saas ayaa ratio la ii siiyey. Marka O K waa midka kan, kuwii hore aan bal iska masaxo. O K maanta midkaas waa midka layga rabo. Marka O K waxaan ku heli karaa O J, okay, oo aan ku dari karo, okay, J K aan ku dari karo, ama dhanka kale aan u wareegan karaa. Haddii meeshaa ay impossible ii noqoto, waxaan leeyahay midkaasaan u baahanahay, marka kan koraan aadi karaa iyo midkaasaan qaadan karaa. Marka muxuu ii noqon doonaa? O B iyo wuxuu ii noqon doonaa B K ayuu ii noqon doonaa. Marka kaas haddii aan qaato, marka wuxuu ii noqon doonaa O B plus B K. Soo sidaa maahan? B K saasuu ii noqon doonaa. Okay, haddii aan halkaa kasii socdo, O B iyada waa haystaa, waa kan, waa six b, six b plus B K. Waxaan aqaanaa marka B C ayuu wuxuu u yahay ama uu u noqon doonaa two over three. Three intee ka imaane? Kan halkaana one ayaa ku jira. Marka isaga totalkiisa, B C totalkiisa wuxuu noqon doonaa three. Marka qaybtan keliyana u baahannahay waa B K, marka two ayay ka tahay. Marka wuxuu noqon doonaa two over three oo whole the staff oo ah B C. Okay, saasuu noqon doonaa. Marka six b plus two over three, marka B C wuxuu parallel leeyahay isagana, haddii aad ku laabato, 9a ayuu parallel leeyahay. Marka macnaha dhidibka iyo dhidibka, labadaa dhidib haddii aan meesha iska tiro, B C iyo O A parallel waaye, qiimahoodana uu isla egyahay. Marka qiimahaasaan ku bedelanaa oo ah 9a. Okay, haddii aan intaan sii wadno, six b plus, marka nineka iyo threeda waa isla canceli karnaa. Meesha waxaa kasoo bixi karaa three kala kasoo bixi karta, threeda twoday ku dhacee. Marka wuxuu noqon doonaa six a ayuu noqon doonaa. Marka halkan waxaa iiga soo baxay O K inuu la mid yahay 6b plus, okay, 6a inuu la mid yahay ayaa iiga soo baxay. Markaana, okay, marka qaybta tan iyadana haddii aan sii wadno, markaan waxaa laga rabaa JK ayaa laga rabaa. Marka JK meeshaana wuu inooga calaamaysan yahay, JK midkaasaa laga rabaa. Markaan JK u baahanahay, marka waxaan qaadan karaa inaan idhahdo JO oo aan kasii tago in idhaahdo OK. Marka meesha waxay ii noqon doontaa, okay, haddii aan si fiican u qoro, waxay noqonaya JO plus OK. Marka jdan maadaama owdii aan dib marinay, owdii aan soo hormarinaynaa, calaamadana minus aan ka dhigaynaa, minus OJ plus OK, saasay ii noqon doontaa. Haddii aan meesha kasii socdo, OJ iyada hore aan usoo helay, minus baan ka dhigaa, minus aan ku wada furaa. Marka 9a minus 4b ayay ii noqon doontaa plus OK isagana waa soo helnay. Okay, waxaan soo helnay 6b plus, okay, 6a ayaan soo helnay. Haddii aan intaa uga sii socono oo aan sii wadno, marka waxaa kala jarmi doona kuwa A-yada, way kala jarmi doonaan, minus 3 a ayay noqonee. Kuwa B-yadana way kala go'i doonaan, marka plus 2b ayay ii noqonee. Haddii aan 2b ga soo hormariyo, marka waxay ii noqon doontaa, ama meeshaas aan 2b yiraahdo, 2b da haddaan soo hormariyo waxay noqon doontaa 2b minus 3a. Sababtaan u horumarinayana waa inay positive tahay darteeda. Marka JK mar kale qiimihiisa waxaan rabaa in hadhowto aan wax ku apply gareeyo, marka waa inaan meel gaara ku qortaa. JK isna wuxuu ii noqday 2b minus 3a ayuu ii noqday. Intaa si gaar ah waa inaan u calaamaystaa. Marka qaybta xigta oo B ayaan u gudbaynaa. B maxaa la ina weydiiyey? Way iska fududahay. B waxaa la inaga rabaa oo su-aashu ay tahay inaan JK muujino inay parallel la tahay JK. Dabcan graafka haddii aad u laabato inaad arki kartaa laga yaabaa. JK waa kan, waa midka inay parallel la tahay maxay? AB iyo AB, labadaas inay parallel yihiin unbaa la rabaa in la muujiyo. Si aan u muujin karnaahi, waxaan isweydiinaynaa labadan dhufsana ma isu yihiin? Horta maxaa ii soo baxay? AB. AB dabcan waxaan ku aragnaa qaybta tan, waa tan AB. AB intaas ayaa inoo soo baxday oo calaamadda ah. Marka AB waxaa inoo soo baxay 3 2 b minus 3 a. Waaya, JK na maxaa ii soo baxay? JK dabcan ayadana way ku hoos calaamaysan tahay. Waxaa ii soo baxay inta gudaha ku jirta AB, inta gudaha ku jirta ayaa ii soo baxay oo ah 2b minus. Marka inta gudaha ku jirta oo intaan ah waxaan ku bedelan karaa JK ayaan ku bedelan karaa. Marka AB wuxuu ila mid noqon doonaa 3, okay, JK ayuu ila mid noqon doonaa. Sidaa darteed waxaan xaqiijiyey AB inay multiple tahay oo ay u tahay JK, ama JK ay tahay multiple of AB inay tahay ayaa halkaa iga cad. Marka haddii aan taas soo caddeeyey, waxaan go'aamin karaa oo aan dhihi karaa AB, okay, waxay parallel la tahay, okay, JK ayaan dhihi karaa meesha. Sidaas ayaan go'aamin karaa. Marka su-aasha kaloo la weydiiyey waxay tahay inaan soo helo JK oo loo hoos dhigay ama loo qeybshay AB inaan soo helo. Marka iyadana sidaa uma sii dhib badna, way fududahay. Waxaan aqaanaa AB inay la mid tahay 3 JK inay la mid tahay. Marka waxaa la rabaa JK da inay sare marto. Marka AB aan inta u qaybinaynaa, AB u qaybi halkan, halkaana AB u qaybi. Marka qaybta hore one ayaa kasoo bixi doona, implies idhe halka qaybta hore one ay noqon doontaa, qaybta dambena 3 JK over AB ayay noqon doontaa. Then meel walba three u qaybi, marka ratio iisoo bixi doonee. Marka halkan three u qaybi, halkanna three u qaybi. Marka waxaa ii soo baxaya qiimaha, waxaa ii soo baxaya JK la hoos dhigay AB in ay la mid tahay maxay? 1/3. Sababtuna waa threedan iyo threedan way isla baxayaan, 1/3gaas ayaa iisoo baxaya. Marka ratioga sidaas ayuu noqon doonaa.
Waayahay, qaybta ugu dambeysa markaa qaybta areada waaye. Areada waxaa la ii diray areada triangle-ka JKC la hoos dhigay areada saddex xagalka maxay isagana A B and C. Halkan waxaan soo aragnay oo aan soo xusnay in dabcan JK iyo AB ay parallel yihiin. C na hadda waxaan aragnaa inay la wada wadaago. Marka intaasoo dhan waxay la ekaan doonaan ratiohii marka hore inoo soo baxay. Area waxaa lagu yaqaan inay square part tahay. Marka waan square garaynaynaa. Waxaa inoo soo baxay 1/3 ayaa inoo soo baxay. 1/3 haddii aan square garayno, waxaa ka soo baxaya 1/9 ayaa ka soo baxaya. Marka waxaan u gudbaynaa exampleka kan xiga. Examplekan kii hadda haddii si fiican loo soo fahmay, waa isla isagii oo mataqaanaa wax yar un laga bedelay. Waan isla fiirin doonaa examplekan. Waxaan rajeynayaa inaad as activity u qaadataan, laga soo shaqeeyo, si wacanna loo soo dharaandhariyo. Waxaa inoogu xiga marka qaybo kale oo exercise ah. Exercisekan waxaa la rabaa in laga shaqeeyo isagana. Dabcan wixii lagaa rabay meesha ayuu kuu muuqdaa, si fiican uga shaqeey. Waa qaybtiisii kale exercisekan, sawirkiina waa kuu muuqdaa, waa laguu sameeyey. Marka dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.